Halkani waa Jibsiska degan Bulgaariya. Waxaan soo gaarnay suuqa caruusyada ee Bulgaariya, halkaasoo habluhu ay isugu yimaadaan si loo iibsado. Qiimaha lagu iibsan lahaana waxaa jaangooyey qoyskooda. Si kastaba ha haatee, daawade, ma u maqasho horay Jibsiska? Kuwani waa bulsho ka mid ah Jibsiska loo yaqaano Roma. Tiro ahaan caalamka waxay gaarayaan 8 milyan, waana kuwa reer guuraa ah. Waxay asal ahaan ka soo jeedaan waqooyiga Hindiya iyo Rajasthan. Waxay u guureen boqolaal sano ka hor dalalka bariga Yurub sida Romania iyo Bulgaariya. Intooda badan waxay joogaan dalalka Yurub.
They call them Roma people.
Qaarna waxay joogaan bariga dhexe. Waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano Nawaar. Qaar kale oo Jibsiska ka mid ahna waxay ku nool yihiin bariga dhexe. Waxay dadka ku dhex leeyihiin sumcad aad u xun. Waa kuwa dulman, qofna lama dhaqmo, sababtoo ah ma dhex galaan bulshada, dadkuna aad bay uga baqayaan. Dhaqankooda iyo qiimkooduba maahan mid la jaanqaadaya bulshooyinka ay la degan yihiin. Maanta waxaynu gaarnay caasimadda Sofiya ee Bulgaariya. Hadda waxay ka tirsan yihiin Qaramada Midoobay, balse waxay ka mid ahaan jireen Midowgii Sofiyeeti ka hor inta uusan dhicin. Ilaa iyo hadda wakhtigu wuxuu u muuqdaa inuu halkan ka istaagay dhismayaashii waddooyinka iyo tareenkaba. Waxay u muuqataa inuu weli dalkani qayb ka mida yahay Midowga Sofiyeeti. Waa dal aad u yar. Waxa uu u muuqdaa Moosko oo yar. Maanta waxaynu booqannay Jibsiska halkan ku nool si aan u soo baranno.
Xaafaddan waxaa lagu magacaabaa Sofiya. Waa xaafadda ugu weyn ee Jibsiisku degaan. Jibsiiska waxaa ku jira dad aad u fiican, balse intooda badan waxay bixiyaan sawir sidan oo kale ah. Waxaad arki xaafad sidan oo kale ah, sababtoo ah waxay isku dayayaan inay dhistaan guryo fasax la'aan ah. Waxay helayaan dhul, kadibna waxa ay bilaabayaan inay guryo ka dhistaan si ay u sameeyaan bulsho cusub. Ayagu ma jecla Bulgaariyaanka, Bulgaariyaankuna ma jecla sumcad xumadooda awgeed. Sidoo kale waxay bixiyaan biilasha biyaha iyo wixii kale oo la mid ah.
Waxay necab yihiin Bulgaariyaanka, inkastoo ay haystaan dhalasho. Bulgaariyaankuna sidoo kale way necab yihiin.
Hadda waxaad arkayso waa xaafadoodii. Wax kasta dhulka ayay ku tuurayaan, xitaa ma danaynayaan meesha ay qashinka ku tuurayaan. Waa mashaqo taagan. Cid shaqaalaysiinaysa ma jirto, sababtoo ah ma shaqaysanayaan. Ma haystaan aqoonsi Bulgaariyan ah, sidaa awgeed ma codayn karaan. Marka way iibsadaan codadka marka la gaaro doorashooyinka. Waad ugu yeeri kartaa Jibsiis. Luuqadda Bulgaariyaanka ahna waxaa lagu yidhaahdaa taksini. Waxay door bidaan in loogu yeero Roma. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inay ka yimaadeen Indiya, dhaqankoodana waxay ka keeneen Indiya. Qaarkood waa muusiigistayaal heer caalami ah.
Maxay tahay sababta ay Jibsisku ugu sumcad xun yihiin? Intooda badan waxay u degan yihiin qaab isku raran ah, xatooyana way sameeyaan, biilasha gurigana ma bixiyaan. Waxay ku nool yihiin bilaa xeer. Markii ay Bulgaariya ay ku biirtay Qaramada Midoobay, waxay fureen xuduudaha. Kadib dhammaan Jibsisku waxay ku faafeen Yurub. Xitaa waxaad arkaysaa qaar ku nool Ingiriiska iyo meel walba. Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan 2 saacadood u socdaalno Sofiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Stara Zagora. Waa mid 2 saacadood xuduudka Turkiga u jirta.
It's my event tomorrow.
Kalaichi are arriving from all over Bulgaria, up to 5,000 Roma.
Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you for having us.
Kadib qoys Jibsis ah ayaa nagu martiqaaday gurigooda. Waxaa bilowday u diyaargarowga maalintii weyneyd.
Wax walba way diyaarsatay oo way diyaargarowday, xitaa dharkeeda way diyaarsatay. Balse waxa ugu muhiimsan ayaa ah inay hesho caruuskii guursan lahaa iyada.
Marka qiimuhu waxa uu ku xiran yahay qofka iibsanaya caruusadda.
Yeah.
Balse haddii gabadhu ay ka hesho wiilka, qiimaha ayaa hoos loo dhigaa.
Има и 20.
Qiimuhu waa 10 ilaa 20 kun oo dollar.
20,000.
Same.
Yeah, Kalachi.
كلاتشي. نفس القبيلة حتى يقبلوني.
Вярата не.
بنتها جاهزة بكرة، بقول لك تقريبا سعرها ما بين 10 ل 20 ألف على الماركت.
So she has another sister which is already married. This is from the
Та се малката, та се голямата Пепа. Тя се казва Роси Илиева.
From the wedding.
Qof walba wuxuu raaci doonaa iyada, xitaa hooyadeed. Qof walba wuxuu isku dayi doonaa inuu aado suuqa caruusyada si uu uga qayb qaato dhacdadan. Dabcan, waxan waa wax la wado social mediyaha, balse noloshooda caadiga ah wiilka iyo gabadhu way kulmayaan, qiimaha ayay ka wada hadlayaan, kadibna way isguursanayaan.
Знам майката. Дойдоха да нас снимат тук да намериха вкъщи.
Daawadayaal, hadda waxaynu ku sugannahay guri ay degan yihiin Kalaaji. Kaasi waa gurigoodii. Waraysi ayaan la yeelan doonaa sababtoo ah dhacdadii suuqa caruusyada waa berri. Berri waa la is iibin doonaa. Noloshoodu waa mid qarsoon, balse waxay jecel yihiin socdaalka. Qaarkood waa kuwo fiican, guryahooda ayaad geli kartaa, sababtoo ah jibsisku sumcaddooda aad ayay u xun tahay. Kuwani waa qabaa'il ka tirsan jibsiska halkan dega.
Maybe I will find my husband. The market for me.
هاي بتجهز.
She said that she gonna sell you today, so she can get a lot of money for you.
Make up ayay marsanaysaa, sidoo kale waxay dooranaysaa dharka ku habboon maanta. Qabaa'ilkan Kalaaji cid kale ma guursadaan, iyaga ayaa isguursada. Xitaa jibska kale waxba kama gelin, waa khasab inuu qabaa'ilkooda ka soo jeedaa.
Tani waa maalin dhaqameed oo kale, waa khasab inay quruxdeeda soo bandhigto.
4 sano ka hor gabadhan muuqaal ayay ku jirtay, waxayna muuqaalka ka duubeen markii ay u soconaysay suuqa caruusyada. Ilaa iyo hadda sanad walba way aadaa, mana la guursado.
Mar walba oo midabkaagu cad yahay, dhankooda waxa uu ka yahay qurux. Midabka cad iyo indhaha buluugga ahi waa muhiim. Waxaa jirtay mar uu nin bixiyey 21,000 oo liifka Bulgaariyaanka ah, taasoo u dhiganta $40,000. Intaas ayuu ku bixiyey aroos, maadaama uu arkay midab cad iyo indho buluug ah. Hadda ayaan suuqa aadaynaa.
Waxay bilaabeen inay yimaadaan iskuna imaadaan, tiradooduna way sii siyaadaysaa. Kulligood dahab ayay xiran yihiin, xitaa wiilasha dhallinyarada ah dahab ayay soo wada xidheen, sida faraantiyada iyo katiinadooyinka. Waa dahab qaali ah. Waxay isku muujinayaan kuwa hantiilayaal ah si ay gabdhaha u soo jiitaan. Suuqa caruusyada goordhow ayuu furmi doonaa.
من شوي.
So you're 15 and she's 16 years old? They're coming every year to here.
Gabdho badan ayaa halkan jooga, laakiin midna ima cajabinin. Qof walba meeriisa ayuu wataa, sababtoo ah waa waxa ugu muhiimsan.
Tani ma xaaskaagiiba?
Maya, laakiin way soo dhowdahay. Berri ayay noqon doontaa xaaskayga.
Mid ka mid ah ayaa helay xaaskiisii, wayna heshiiyeen.
Kuwani 2 sano ka hor ayay isguursadeen, balse waxay halkan ku kulmeen 7 sano ka hor.
Marka hadda carruur ayay leeyihiin.
Haa, hal cunug ayaa u jooga.
You're Bulgarian, but you're not from them.
Yeah. I'm not from the gypsy, so I can't get married here. I can't find a wife here.
Really?
Iyagu hadda qiimeyn ayay ku jiraan, gabdhaha qaarna way yaqaanaan, keliya hadda qaar kale ayay sugayaan. Sidoo kale xaas ayay halkan ka raadinayaan. Ugu horreyn waxay raadinayaan mid bikra ah. Waa muhiim inay noqoto mid bikra ah oo yar. Sidoo kale wejigu waa muhiim. Hadday 20 sano ka weynaato, qiimaheedu hoos ayuu u dhacayaa.
Marka hore waa inuu mid mid kala bartaa, kadibna qiimaha ayay ka doodayaan. Halkan Yurub gabdhaha waxaad mooddaa inay yihiin badeeco. Taasi waa sababta Yurubiyaanku ay halkan muuqaalka ugu soo duubaan, iyagoo odhanaya sidee gabdhaha loogu iibiyaa Yurub. Gabdhaha halkan ku nool waa khasab inay yihiin bikro. Hadday noqon weydo cid guursanaysa ma laha. Waxaa laga yaabaa inay tani la xidhiidho hiddo iyo dhaqan qoyskooda, middaas ayaa saameyn ku yeelatay. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.
كل فيديو شايفين المؤثرات الصوتية هاي كلها مستخدمة من عندهم، وراح تلاقوا موسيقى كلها أصلية وكل أسبوع بتتجدد وما بتنتهي عندهم. هسه حاليا find similar بتقدر تلاقي الموسيقى اللي عجبتك، مثلا dramatic بتلاقي مشابه، وداخل find similar في بتقدر تلاقي شغله هيك تختارها تلاقي شيء مشابه لها. هذا جبت لكم 50% إذا بتشتركوا سنة تستخدموا هذا الكود. شكرا لهم وشكرا لكم، لا تنسوا.
تشتركوا معهم. كل عام وأنتم بخير، اشوفكم الفيديوهات القادمة.